Shirkan jaraa'id maanta ku qabteen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, oday dhaqameedka ka soo jeeda gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay gaashaanka u daruureen, islamarkaasina ay sheegeen in arrinta ka soo yeedha Suldaan Abubakar Cilmi Wabar iyagu ay ku raacsaneen, islamarkaasina aan kala tashan. Oday dhaqameedka ka soo jeeda gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadalkooga sii wata ayaa waxay kaloo carabka ku dhufteen tabashadii ay u gudbeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ay sheegeen in la siyaasaneen, islamarkaasina cid dambe oo arrintaasi ka hadasha ayna jirin, keliya ay iyagu ka hadli doonaan. Haddaba oday dhaqameedka gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana wax hadalladoodii ka mid ahaa.
Arrintaa iyada ah wax badan baa loo xambaariyey, tegadayada Awbarraa loo xambaariyey, howlo badan baa dusha loo saaray. Suldaanka Suldaan Abibakar wuxuu ahaa suldaan salaadiintan ka mid a weeyi, horena uga mid ahaa. Tegidda u baxay runtii halkaa imika haddaanu nahay duqaydan, runtii waxaanu doonaynay in aan suldaanka, maadaama aan waayeel nahay, suldaanna uu yahay, in annagu ka salaadiin ahaan iyo ka duqay ahaan aanu dib u dhigno oo aan lagu degdegin wax hadala iyo wax magaranaysaa in lagu degdegin. Waxaan doonaynaa inaan suldaanka la kulanno. Runtii muddadii hore waxaa soo hayay reerka suldaanka uu hayahay baa daba taagnaa, soo hayay arrintaas soo hayay. Markii dambena xukuumadda ayaa soo gashay, markii saddexaad annaga ayaa soo gallay. Waxaan doonaynay inaan la kulanno oo maadaama duqey aan nahay, isna duq yahay, inaanu ku degdegin oo la kulanno aanu doonaynay. Runtii way noo suurtageli weyday. Waxaan helay shay aan muddo lahayn, raggii duqaydii aan u dirnay nooma keenin wax muddo ah iyo wax meelabtoona nooma keenin. Adareeskiisiina runtii waanu weynay. Marba mar ka dambaysana arrintii korid bay yeelatay. Waxaan halkan ka caddaynaa maanta in Suldaan Abibakar fikirkaa uu baxay uu maanta halkaa ku fadhiyo, inaan haddaan nahay guddida odayaasha Gadabuursiga galbeedka Somaliland inaanaan shaqa ku lahayn, inaanaan ku wada soconin, inaanaan ku tashan. Tegidda iyada Awbarre ay dadku afka la dhacayaan ee la leeyahay Awbarray ku soo gooyeen ama Awbarray warqad ku soo qoreenna, wataa intii Awbarre tagtay, waa halkaa maanta fadhida. Waa ku dhannahay. Waxa weeyaan wax yaroo maanta aan joogin baa naga qofofaa naga maqan. Waxa weeyaan wax ka jira ma jirto.
Ujeeddadiisu waxay tahay inaannu idiin caddayno ama idin wargelinno arrinkiina laga sugayay muddada ee aanu caddaynay ee xukuumadduna ay nagu wareejisay, annaguna aanu qaadnay ee aad naga sugayseen baryahanba in halkan aan idinga caddayno. Arrinkaasi wuxuu yahay waa arrimahan baryahanba gobolkan Awdal la soo eegayey ee ciyaartu ay baryahanba halkan ka socotay ee nin kasta oo siyaasiya ninkii hadlaaba uu ku halqabsanayey shaqaaqada ama waxa ka jira gobolka Awdal. Taas sida suldaankuba sheegay haddii aan caddayno, kow waxa weeye Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo aad maqasheen muddo dhowr iyo toban cishaa ka hor inuu ku dhawaaqay in ay gobolka Awdal uu ka go'ay Somaliland. Waxaanu caddaynaynaa oonu sheegaynaa suldaanku sida loo sheegay waa suldaan ka mid ah salaadiinta gobolka gobollada galbeedka. Arrinkaa uu ku dhawaaqayse waa arrin suldaanka keli ku ah, aanaan annagu la qabin, aanaan fikirkaa la qabin, aanaan waxba iska weydiin oo aanaan ka wada hadal. Arrinkaasi ninkaa ku dhawaaqay ayuu ku eg yahay.
Salaadiintu sida u hadleen, anaa hadhay looma hadlay. Horta waxay ka hadleen waan ku raacsanahay. Waxaan saleeyahay arrinkaa fikraddaa walaalkay uu Suldaan Abubakar halkaa isla taagay ee ah goosashada Somaliland aan ka goosannay lama qabno. Waxa kale ee saami qaybsiga waa kaan geynay, waan la qabnaa, waan u fadhinaa, halkeedii baanan u fadhinaa, kamana tanaasulayno ilaa aan helno.
Kow, waxaan leeyahay shacabka ree Awdal, nabadgelyadu waa qaali, nabadgelyada ha la ilaashado.
Sidaa salaadiintu ay u tidhi, yacni annagu fikirkaa lama qabno ayaan ku raacsanahay, waana wax jira. Anugu waxaan ka hadlayaa oo keliya nabadgelyada iyo magaalada Boorama iyo nawaaxidkeega. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada inta badan way soo ururaan, waxaan jirin baa loo sheegay, wax Facebook la yidhaa iyo internet oon anagu garanayn bay isticmaalaan. Kuwa dibadda jooga oo intooda badan laga yaaba horta inay rag wanaagsani jiraane, laakiin kuwa reerahoogiiba gabay oo saaqidina inay waxaan jirin usoo sheekeegaan baa suuragala. Waxaan kaa leeyahay war dantiinna garta oo nabadgelyada ku dadaala.
Suldaan Abubakar, waxaan odhan walaalkay oo fikiraan lagula qabin, waad arkaysaa dhaqankiiyo walaalaha iyo madaxdii dalka, ha ku keliyoobin, intaabaan isaga odhan.
Kolley salaadiinta iyo cuqaasha igu horreeyey sida ay yidhaahdeen ayaa la qabaa. Haddii ay saami tahay, ma khuseeyo saamigu iyo waxa maqan ee doonaynaa iyo goosashaas ma leh, wax iskhuseeya maaha. Annagu haddaan nahay golaha dhaqanka beelaha Gadabuursi, waxaan u taagannahay waa nabadgelyo, waa harawmar, waa wax wada qabsi, waa midnimo, waa Somaliland oon kow ka nahay oo halkii gogasha la dhigay aan fadhino oon wax la qabsanno, xuquuqda yadan aan helno oon xuquuqdii dadka helno, intaasaan u taagannahay.
Oon u jeedinaynaa ummadda beelaha Gadabuursiye ballaaran, waxaan u jeedinaynaa baaq nabadeed baan u jeedinaynaa, baaq nabadeed baan u jeedinaynaa, baaq waxaan u jeedinaynaa harowmar, baaq waxaan u jeedinaynaa nabadgelyo, baaq waxaan u jeedinaynaa turxaan la'aaneed.
Si kastaba arrintu ahaatee, shirkan jaraa'id maanta ku qabteen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oday dhaqmeedka ka soo jeeda gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ku soo beegmaya xilli dhowaanba oday dhaqmeedka gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland laga sugayey arrintii loo xil saaray ahayd inay kasoo tala bixiyaan arrintii kasoo yeedhay Suldaan Abubakar Cilmi Wabar. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbere, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.